Inay soo bixi doonaan ummad la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj. Magacaani ah Ya'juuj wa Ma'juuj halkuu ka yimid? Culimmada aqwaal ayay ku leeyihin. Marka calaamadaha saacadda ayayna ka mid tahay Ya'juuj wa Ma'juuj soo bixidooda, bal calaamadaha waaweyn ayay ka mid tahay. Dhulkan aad arkaysaan o dhan baaxadda weyn waxaa buuxiyey meydka Ya'juuj wa Ma'juuj. Waxay leeyihin wixii dhulka joogo o dhan annagaa baabi'inay oo laynay Ya'juuj wa Ma'juuj. Waxay leeyihiin kaalaya aan baabi'inno oo aan layno waxaa cirka ku sugan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، موضوع maanta aan ka hadlayo waxa weeye calaamadaha saacadda arrin ka mid ah. Calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah inay soo bixi doonaan ummad la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj. Ya'juuj wa Ma'juuj bini aadamkay ka mid yihiin, waa abuur Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, waana ay jiraan. Magacaani ah Ya'juuj wa Ma'juuj halkuu ka yimid? Culimmada aqwaal ayay ku leeyihin. Qaarkood waxay yidhaahdeen idiraabka iyo dhacdhaca ayaa laga keenay. Qaarna waxay yidhahdeen waa magac cajamiyaba, carab ma ah. Ya'juuj wa Ma'juuj waa laba ummadood. Marka magacaan loo baxshay waa magac cajamiya, culimmada qaar ka mid ah waa yidhahdeen. Qaar ka mid ahna waxay yidhahdeen Ya'juuj wa Ma'juuj ma'jigaa laga keeno, idiraabkii weeye, ama naarta iyo dabka markuu shidmo oo aada u holco, yacni shidmashadaas ayaa laga keenay, yacni Ya'juuj wa Ma'juuj magacooda. Ya'juuj wa Ma'juuj waa ay jiraan, bini aadamkay ka mid yihiin, waa ay nool yihiin, tayb Ilaahay ugu talagalay ayay ku jiraan. Soo bixiddooda inay soo baxaanna calaamadaha saacadda ee Nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Ya'juuj wa Ma'juuj Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay dhulka fasaadinayaan. Dulqarnayn Suuratulkaaf Ilahay markuu uga warramayay ninkii dunida maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u yimid qoom aanan fahmayn war. Maxay yidhahdeen marka qoomka markay la hadlayay? Ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu kharajan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay yidhahdeen duulkaani Ya'juuj wa Ma'juuj ah dhulkay fasaadinayaan, ma kuu yeelnaa marka wax aan ku siino ada awood u lahay inaad naga xirto meeshaa ay ku jiraan iyo buurahay ku jiraan? Wuxuu u caddeeyey Dulqarnayn nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay uga qayr badan tahay waxay u sheegayaan, laakiin wuxuu yidhi igu kaalmeeya awood, waxaan dhisaynaa tayb nimanka aan iskaga xidhno. Waatii halkaa buuraha lagu ooday, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulkaafi uu ku caddeeyey. Waxaa lagu dhisoo lagu ooday buuraha dhexdoodana waxay ahayd meelaha buuraha dhexdooda ka bannaan biro iyo macdan la dhalaaliyey, halkaa ayay ku jiraan. Marka Ya'juuj wa Ma'juuj inay meeshaa ka soo baxaan marka waa calaamad ka mid ah calaamadaha saacadda ay waaweyn. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna meelihii marka ay ku jireen wax ka mid a inay jabshayn waa ay dhacday. Nebiga maalin isagoo argagaxsan ayuu gurigiisa usoo galay iyo ehelkiisa, isagoo odhanaya: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi Ya'juuja wama'juuja mithla haadi. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu odhanayaa macbuud xaq lagu caabudayo ma jiro Alla mooyaane. Halaag wuxuu u sugnaaday carab fidno ama maaragtay shar soo dhawaato naga sugnaaday. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Maanta waxaa la furay taydkii ay ku jireen Ya'juuj wa Ma'juuj, sidaanoo kale ayuu yidhi. Marka ayuu laabay suulka iyo farta ku xigta ayuu laabay intaasoo kale. Marka waqtigii nabigiiba furantay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigeenana magacyadiis waxaa ka mid ah nebiyu saaca inuu yidhi, anigii saacad wuxuu yidhi sida labadaa farood oo kale naloo soo saaro yidhi. Marka calaamadaha saacadda ayayna ka mid tahay Ya'juuj wa Ma'juuj soo bixi doonta, bal calaamadaha waaweyn ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay Nabiyullaahi Ciise markuu soo dego oo calaamadaha saacadda, Ciise wuxuu dilayaa Masiixu Dajaalka. Masiixu Dajaalka markuu dila Ciise kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise wuxuu ku odhanayaa: Ciisow, waxaan soo saaray addoomman aniga ii sugnaaday, cid ka hortegi kartaa oo awood uga hortegi kartaana ma jirto oo la dagaalami kartaa. Addoommankaygan, Ciisow, waxaad u kaxaysaa oo ku koobtaa buurta la yidhahdo Duur, halkaa ku aruuri ayuu odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise marka dadka asagaa markaa kaxaynaya, buurta la yidhaahdo Duur ayuu la fuulayaa Ciise calayhi salaam. Ciisena ummadda Nebi Maxamed uu ka mid yahay. Marka uu soo dego waa xaakim min xukaami hadihi lumma, ma wato risaalo gooniya iyo fariin gooniya, bal dacwadii nebiga iyo diinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ummadda ku xakumaya, xukaamta ummaddaanu ka mid yahay. Ciise marka wuxuu la fuulayaa dadkii buurtaa la yidhahdo Duur. Duulkaani Ya'juuj wa Ma'juuj, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inay soo degaayaan, wahum min kulli xadabin yansiluun, daadag walbana waa ku soo hoobanayaan, taag walbana waa ka soo hoobanayaan, dalcad walba ayagoo yaacaya kusoo yaacaya, waa soo hoobanayaan Ya'juuj wa Ma'juuj. Say u soo socdaan kuwooda hore waxay soo marayaan meel yaroo maaragtay buxayratin dabadiya oo bad ah. Biyaha ku sugan halkaa waxaa fuuqsanaya kuwooda horeeyay ay soo gaaray, biyaha fuuqsanaya biyihii dhulka. Markay fuuqsadaan kuwooda dambaa soo maraya. Marka waxay odhanayaan: meeshaan maalin maalmaha ka mida biyo way ooli jireen. Waxaa fuuqsada biyihii kuwii ayaga ka horeeyey, kuwa ayaga ka mida tiradooda iyo fidnadooda. Markay soo gudbaan ay dhulka wareegayaan, dadkii ka weynayaan dhulkii. Markay dadkii dhulka ka waayaan oo axadna arki waayaan, waxay leeyihiin: wixii dhulka joogay waan baabi'inay oo waan laynay. Aawo dadkiina? Dadka intii nool Nabiyullaahi Ciisa wuxuu la saaran yahay buurta la yidhaha Duur, ma ay arkayaan. Waxay leeyihiin: wixii dhulka joogo o dhan annagaa baabi'inay oo laynay Yajuuj wa Maajuuj. Waxay leeyihiin: kaalaya aan baabi'inno oo aan layno waxaa cirka ku sugan. Waa isku wacanaya. Markaasay waxay hayaanoo warma ah samadaa u tuuraya. Allah subxaanahu wa tacaala waa imtixaamayaa Ya'juuj wa Ma'juuju. Markay cirka u tuuraan warmahooda, Ilaahay wuxuu u soo celinayaa ayagoo dhiig leh. Markaasay leeyihin: ciri dhul wixii jooga baa nagaa layna. Dadkii buurta saarnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay baahi aada u daran inay qabanayso, culays badan ay la kulmayaan, ilaa midkood oo maaragtay ka jecel badnaan doono inuu helo madax dibi 100 diinaar. Maanta lacag qiimo leh waxaa laga jeclaanaya maalinka dibi madaxiisa ayaa hela. Baahida jirta dadkii buurtii saaran yihiin, xaaladdaa daran ayagoo ku sugan, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryay, Ilaahay ayuu u tawaaducayaa. Addoommankaa buurta la saaran u dhiban Ilaahay baryayaan dhammaantood. Alle subxaanahu wa tacaala ducadooda waa aqbali. Ya'juuj wa Ma'juuj Ilaahay wuxuu usoo dirayaa duulka dhibka badan naqaf. Naqafka waxa weeye tixriga midkiisa waaweyn ee maaragtay xoolaha sanka ka gala, sangaalahaas Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo diraya. Mid walba oo ayaga ka mid a markii loo soo diro wuxuu noqonayaa hal mar mid dhinta. Isku sii wada dhimanayaan, dhimashada ku kala dambeyn maayaan, hal qof oo dhintoo kale noqonayaan.
Nimankii dhulka fasaadinayay weynida badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ayuu ku imtixaamaya, ayuu ku dhimanaya. Markay dhintaan, dhulka waxaa buuxinaya subagooda iyo dheecaankooda Ya'juuj wa Ma'juuj. Dadkii buurta saarnaa ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam halkaa uu ku hayay waxay damcayaan inay soo degtaan. Markay damcaan inay soo degtaan, meel ay istaagaan dhulkii ma jirto. Dhulkan aad arkaysaan o dhan baaxadda weyn waxaa buuxiyey meydka Ya'juuj wa Ma'juuj tiradooda. Meel la istaago dhulka marka subagooda iyo dhiigooda buuxiya. Addoomanka Ilaahay ayagoo buurta saaran ayay haddana Ilaahay baryayaan, Ilaahay u tawaaducayaan subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dirayaa shimbiro qoortooda ay tahay sida geela oo kale. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala shimbiraha uu soo diro, waxay gurayaan meydka Ya'juuj wa Ma'juuj, waxay ku shubayaan halkii Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda marka, walaalayaal, waxaa weeye calaamadaha ugu waaweyn ay saacadda qiyaamaha ee la sugayo dhici doonto. Xaaladda sugayo, xaalado kale ayaa kasii dambeeya. Waqtiga ayaa yimid, insha Allah kelmadeena dambe ayaynu isku sii caddayn doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Ilaahay jala wacalaa fitnatu lqabri Ilahay hanaga badbaadiyo. Ilahay xaqa hanagu sugo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dembigeena, dembiga waalidkan Ilahay inuu dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanagu irsaaqo jannaatu naciim. Ilahay waxaan ka magangelaynaa cadaabka iyo wixii cadaab loo dhaweynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.